Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo waraysi gaara TV-ga Eryal ku siiyey hoteelka Balaas ee magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay ka hadlay cabashooyin muddooyinkii u dambeeyey kasoo yeedhayey dadka barakacayaasha ee xooluhu ka baxeen.
Horta cabadku inuu noqdo is-aasayn ama wax ka sheegid aan saliya baartoona lahayn aad baan uga xumahay. Reer Burcana beryada ma yaqoon, Ilaahay baynu beryi jirnay. Waxa weeyaan way jiraan oo lama dafiri karo abaartii aafa ay nagaga tagtay way jiraan. Hase yeeshee waxa meesha taallaa dad abaaroobay waa jiraan oo dad xoolihii ka soo dhammaaday waa jiraan oo aan halkan oo keliya ahayna tuulo walba ay taagan yihiin. In aanu annagu IDP camps samayno waa mamnuuc. Abaarihii baynu samayn weynay oo madaxweynuhu ku dhawaaqay oo la diiday oo golaha wasiiradu fadhiisteen oo go'aan lagu soo saaray inaan la samaynin IDP camps, waayo dhibaatadeeda ayay watay. Waanaad ogeyd xanuunadii aynu iminka tan aynu hadda ka hadlayno waxa keenay IDP-yadii laga sameeyey meelo aan musqulo u diyaarsanayn, caafimaad u diyaarsanayn, dad la isugu keeno. Wixii ka dhacayna waa la wada ogaa. Sidaa darteed anugu xukuumaddana amar kama haysto in IDP la sameeyo. Saddex IDP baa jira magaalada oo wasaaraddu ay aqoonsan tahay. Saddexdaasna sidii looga saari lahaa IDP campska looga saari lahaa ay u noqon lahaayeen dad dadka la jaan qaado. Runtii waabay la jaan qaadeen baan qabaa, 80% IDP-yadaa hore way la jaan qaadeen. Qaar cusub oo la sameeyeyna ma jiraan, qaar ay xukuumaddu soo saartay oo cusub oo la samaynayaana ma jiraan. Sidaa darteed lama dafiri karo dad abaaroobay way jiraan. Waad ogeydoo camp madaarka agtiisa 65 qof baa deganaa. 65kii qofba kaadhar bay haystaan, waa la ogyahay. Muddada 6da bilood ee soo socdana raashin baa la siinaya. Waxaanay ku tirsan yihiin xaafadda Aadan Saleebaan. Wax allaala waxa kale bulhunguriga samaystay xaaraan bay ku degeen meesha.
Oo dadkaas waxay leeyihin 3500 oo qof baa.
3500 ee waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waxaa leeyahay Ilaahiina ka baqda, balaayaha inoo saadinina. Balaayadii horeba waa la yaboohsaday. Ilaahay carabkeennu waa qalin, wuu inoo qaadayaa. Waar qof walowba Ilaahaaga u fooftay halkaad cid kale wax ka weydiisanayso. Dadku ka waantoobaan wax ku doonayaa nooca caynkaas in laga waantoobo, in laga waantoobo. Waar waa miyi dadkay abaartu ku dhacday, wixii taagtayaana reer miyigaasi ayaa laga fuud yeelayaa. Burco maanta waxaa qaata 7500 oo qoys ayaa la siiyaa raashin bilo ah uu soo dhaca oo ay hay-aduhu bixiyaan. Waxaanay u badan yihiin miyigay u badan yihiin. Kii shalay qaatay xafiiskayga waxaa hor taagnaa kii qaatay kaadhkaan garanayo inuu kaadhkii haysto ayaa hor taagnaa oo TV-ga imanaya. Runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro. Hadduu arkay xoolo bilaasha qof kalaa kaga xaq lahaa oo ah reer miyi. Waad ogeyd 1500 oo qoys baa lagu qaybiyey kaadhadhkoodii. Waa ku jireen reer miyigu, dad badan oo dan yare baa ku jiray. Saddexda xaafadoodba waa lagu qaybiyey, si wanaagsan bay u qaataan raashinkoodii. In laysu haneeyo oo ka aan waxba haysan uu ka waxayaa siiyo ayaa dhaqan inoo ahaan jiray, laakiin dhaqan inoomay ahaan jirin ninkii kaadhka haystay inuu maalin walba TV-ga istaago taagnaado oo cid aan eed lahaynna uu eedeeyo, cid aan eed lahaynna uu eedeeyo. Runtii waa nasiib darro.
Guddoomiye Ramaax oo TV-gu weydiiyey qorshe ay xukuumaddu u samaysay dadka xooluhu ka baxeen ayaa waxa uu ku jawaabay.
Ma dafiri karo horta dee abaartii inay dhibaato badan inagaga tagtay. Waad igu celcelinaysaa halkaa, soomaad garan inay dhibaato badan oo dad badan ay magaalooyinka soo galeen, tuulooyinka soo galeen, waa wax jiraan. Laakiin wax qorshe oo annagu aanu haynaa oo xukuumad ahaanna lagu hawlgeliyey ma jirto. Ma been baan dadka u sheegnaa? Ma sheegayo beente. Meel aan waxba ku haynin odhan maayo anugu halkan ama bulhunguri inoo sameeya ama kii dhabta ahaa ee xaqa u lahaa ha ahaadee, dee ma odhanayo halka soo dega.
Maxamed Xuseen Ismaaciil iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac, Ariel TV, Burco.